Xiriirka gobollada.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Halkan suuqa bartamihiisa magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo ka mid ah xisbiyada Qaranka Somaliland. Saddexda xisbi qaran waa mid ka mid ah sida wada taqaanaa. Xogayaani waraysiga ba iska bilowna ee waxaad la socotaa xukuumadda cusbeyd waa kii madaxweynuhu ku dhawaaqay, isla markaa xilalkii bay la wareegayaan xukuumadda cusub ee madaxweynuhu soo dhisay, golaha wasiirada. Sideed u aragtaan ka xisbi ahaan?
Horta marka hore, anigoo ah Cabdiqani Salaf kabtanka, waxaan soo dhaweynayaa waraysiga aad iga qaaday. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkii dibadda, meel kasta oo ku sugan yahay. Intaa kadib, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, waxaan ku bilaabi karaa horta marka koowaad, maanta dowlad cusub, madaxweyne cusub, golo wasiiro cusub ayaa waddankii la wareegay. Sida runtaana weli xilkii xitaa qaarkood lamay wareegin. Marka waxa marka ugu horeysa waxaan u rajeynayaa, hadalka fiican baa wanaagsan oo hadalka fiican baan horreysiinayaa, inay noqon doonaan xukuumaddii dalka wax fiican ka qaban doonta, ee wixii loo igmaday dhammaystiri doonta, ee haddii beedanka leeyahay waddanka badhaadho gaadhsiin doonta ayaan u rajeynayaa, ee dalkiiyo dadkana midayn doonta ayaan u rajeynaya. Hadalka fiican baa wanaagsan oo xagga samada ayaa furan baa layidhi. Mararka qaarkood hadalka haddaad xumaan ku bilowdo, waxaa laga yaabaa xumaantaas inay hirgasho. Marka wanaag Ilaahay noo aqbala. Waxaan leeyahay xukuumaddu waa bilow, xilligii wax laga sheegi lahaa weli may gaadhin. Bashbash iyo khayr umaan u rajeynaynaa iyana waddankan oo xaaladiisu adkayd, waqti adag oo xasaasiyan ay kusoo beegmeen, inay wax u qabtaan ummadooda ayaanu ka rajeynaynaa.
Kolley qarankiina oo dhan ba la socda waxqabadkan ee xukuumaddiina way ka rajeynayaan minbar ilaa galbeedba. Run ahaantii waadigii la ogaayo dalka abaar baa ka dhacday. Abaartii dalka ka dhacday haddana waxaa inoo xigay sixir barar iyo in wax kastaaba wax dul fuulaan. Arrintaas sixir bararka, iyadood ogtahay in golayaasha qaranka maanta dadka ku jira una ay nool yihiin, laakiinse dadkii kale ee jilicda sanaa ay beerka dhulka ku hayaan, arrintaas sixir bararka dalka ka taagan maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa su-aal wanaagsan. Sidaan hore u sheegay, weli xukuumaddu way cusub tahay oo wax dhaliila hadda may mutaysan in loo soo jeediyo. Waxa keliya maanta inooga bannaanay waa duco iyo in Ilahay uga barna Ilaahay si fiican ay wax u qabtaan madaxweynaha iyo wasiiraduba. Haddaan gaar u eego wasiirka cusub ee maaliyadda, oo nin aqoon-yahanoo daayara, muddo dheerna wasaaradda ka soo shaqeeyey, aqoonteedana leh, allahuma salli calaa Maxamed, Doctor Yuusuf, waxaan u rajaynayaa inuu wax badan dhaqaalaha ka bedeli doono. Xukuumadda cusub waxyaabaha ugu weyn ee looga fadhiyaa waxaa ka mid ah inay wax ka qabtaan 100-ka maalmood ee ugu horreysa ee xukunkooda. Waxa laga filayo waxa ugu horreeya sixir bararka inay wax ka qabtaan, hoos u dhaca shilinka Somaliland ee dollarku kor u kacayna in iyadana ay wax ka qabtaan oo ay soo celiyaan qiimihii shilinka Somaliland uu lahaa marka doolarka lagu sarrifayo ayaanu ka filaynaa. Waxaa laga filayaa sanadkeen dowladdu inay awoodda ugu badan saarto waddanka. Waxaa ka dhacay 3dii sane ugu dambeeyeyba abaar bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay unbaa taa wax ka qaban karaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu roob ina siiyo, abaarta inaga soo jebiyo. Mid wax bixiyey isagaa ugu gacan weyn, mid wax bixiyey isagaa ugu khayr badan. Xukuumaddana waxaan ka rabnaa dadaalkii lagaga hortegi lahaa abaar durtamo dalalka meelo fara badan laga soo qaylinayo, meelo badanna ay haddaan Ilaahay ka soo gaadhin iyaguna ay aad ugu baqayaan in abaar ku dhacdo, in la sameeyo wixii lagaga hortegi lahaa abaartaas ee taakulayn iyo talabaa. Sidoo kale xukuumadda waxaa hor yaalla inay ka soo saarto talo qaran ama barnaamij lagaga hortago abaaraha soo noqnoqda, oo markii dee balaayadii nagu dhacduna inaan hambabarine aynu marka hore qorshe usii samayno abaaraha aynu kaga hortagno ayaanu iyadana ka filaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad dowladda looga sugayaa inay wax ka qaban doonto musuq maasuqa waddanka daahshaday. Mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabayna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka rajaynaynaa in uu la xisaabtami doono mas-uul kasta oo xil u magacaabay ayaanu ka rajaynaynaa. Sidoo kale waxaa iyaduna aada u qurux badan oo aan jeclahay inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa Shirkii ugu horreeyey wasiirada la qabtay qodobaa ka soo baxay, runtii aada loogu diirsaday. Inkastoo bini aadamku had iyo jeer intuu wax qurux badan qorto, haddana ku dhaqankeedu ay kala duwan yihiin. Wax soo jeedinta ama sharci qorista ama nidaam lagu shaqeeyo in la qoro ama sharci in la sameeyo iyo ku dhaqmitaankeeduna waa laba kala duwan. Waxaan ka rajaynaynaa sida fiican ee barnaamijka ay usoo dhigeen shirkii ugu horreeyey ee ay ka mid ahayd in mas-uul kasta oo xukuumadda ka mid a oo xil loo magacaabay hantidiisii hore mood iyo noolba la tirakoobo, diiwaanka loo geliyo, si aynu musuq maasuqa xididada ugu siibno, qof walbana la ogaado oo lagaga warhayo qof kasta mas-uuliyadda loo magacaabay. Mas-uul kasta mas-uuliyadda loo magacaabay waa in aynu ku daba joognaa oo aan haddii bedankeeda leeyahay maalinta loo magacaabo lagaga hadhine lagu ogaadaa oo lagu dabagalaa. Waayo mas-uulka aan shaqadiisa lagu dabagelin ama wasiirka aan shaqadiisa lagu dabagelin, dee sidii kuwii hore wuxuu doono samaynaya. Waddankan musuq maasuq baa daashaday, rag baa kala garan waaya hantidoodii gaarka ahayd iyo hantidii qaranka. Rag baa ku faanayo, weliba waa lala xishoon jiray musuq maasuqee, intaasoo milyan baanu qaadanay, intaasoo lacagaanu dhisanay, intaasoo guri baanu dhisanay. Hantidii laga soo ururiyey hooyada bacadka fadhida, cashuurtii laga soo ururiyey hooyada tamaandhada iibisa, in maanta rag ay hanti gaara ka samaystaan runtii waxaad looga xishoodo. Ilaa haddana mayna arag meel ay dowladdu ku sheegtay inay la xisaabtami doonto ciddii wax lusatay xukuumaddii hore. Taana waxyaabaha looga fadhiyay dowladda ka mid tahay in xukuumad kastaa markay dhalatay xukuumaddii ka horreysay ciddii ay ku caddaatay inay musuq maasuq gashay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo sharciga dalka la hor keeno ayaanu taana kaga rajeynaya. Waxaana madaxweynaha ku hambalyeynayaa qodobadaa lixda qodob ka kooban ama toddobada qodob ka kooban ee ay ka mid ahayd mas-uulku maalinta la magacaabo inuu yahay mas-uul qaran ee aanu dib u noqon doonin mas-uul qabiil, shararka qabiilka iyo ku xaafadda aanu ka qayb geli doonin. Taasina waanu ku hambalyeynaynaa si ay qabyaaladdu meesha uga suusho.
Waxaad la socotaa xilliyadii ololaha uu ka socday caasimadda ama dalka oo dhanba, xisbiga UCID wuxuu ka muujiyey cudud taageerno. Dadka qaar baan filinba inuu xisbigu awooddiisu inay ilaa heerkaa gaadhsiisan tahay. Marka hore maxaa taageerayaasha xisbiga UCID dibad iyo gudabaha joogaan ee halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Xisbiga haddii badankeeda leeyahay, xisbiga UCID doorashada uu galay, barnaamijkii ugu fiicnaa xisbiyadan soo bandhignay. Qorshahayagu wuxuu ahaa in qabiilka meesha laga saaro, qaran lagu ololeeyo. Labadii xisbiya kale waxay u xiibsiibteen laba xisbiya oo qabiil ku ololeynayay sidii loo wada jeeday. Maanta waxba kama qaban karno, arrintaasi way dhacday. Dadkii qabiilkii qarankii bay kala doorteen, waxaa la weynaaday dadkii qabiilkii iyo qabyaaladii baa la weynaatay. Waxaanu u soo bandhignay in ay dadku xisbiga midayn karaa maanta uu yahay xisbiga magaranaysaa UCID. Iminkii haatan calaf baa ka dhacay, xukuumaddii dhalatayna waanu hambalyeynay. Doorashaduna maaha mar walba in adigu guulaysatee, waxa weeye waxaa loo tartamaa guul iyo guuldarraba. Guuldarrana maba jirto mar haddii qarankaaga guulaysto oo nidaamkaaga guulaysto oo dimuqraadiyaddii dalka iyo power transferingkii uu si nabadgelya ama magaranaysaa wanaagsan uu dhaco oo dalkeenu ammaan iyo sharaf ku helo oo xisbiyada mucaaradkuna uma hambaliyeeyaan madaxweynaha iyo xukuumadda cusub, taa laftigeeda waa guul. Guushaana maadaama xisbigu uu qayb ka yahay qaranka, guusha qaranku gaadhaba xisbigu qayb buu ka yahay. Wax guuldarraana ma ahay, waa guul in qaranku guulaystaa ayaa ka muhiimsan xisbinimada. Waananu ku dadaali doonaa doorashooyinka soo socota inaanu dib u habeen adag isu samayno xisbiga UCID oo aanu guul wax ka oola gaadhno.
Kolley su-aalihii way gabagabaynu maraynaa waraysiga. Su-aashaan kusoo gabagabayn doonaa waxa weeye siyaasaddan arrimaha gudaha ee dalka waxaa laga dheehan karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Sidee haddaba si aanu ictiraafka iyo ujeedadeenu aynu gaadhno, sidaynu siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka dhinac kastaba aynu uga horumarin karnaa?
Siyaasaddii arrimaha gudaha maanta kolley xukuumad cusub baa dhalatay saan kuu sheegay. Xukuumadda cusubna sidii ay wax u qabato iyo qaabkii wax u maarayso iyo waddada ay u marto nidaamka iyo sharciga ku dabaqidda magaranaysa howlaha qaranka ayuun baanu wax ugu qaban doonaa. 100-ka cisho ugu horreeyaanu eegi doonaa xukuumaddu waxay qabato. 100-ka cisho wixii ay dalka iyo qaranka ka qabato wasaaradda arrimaha gudaha oo aan magaranaysaa halkan Maxamed Kaahin ugu hambalyeynay wasaaradda in loo magacaabo nin mujaahida oo u qalmo uu yahay wasaaradda inuu qabto. Waxaan leeyahay waa in qaranka loo shaqeeyaa oo qaranka loo adeegaa oo maanta xaaladdu ku jiro iyo halkii xukuumaddii hore soo gaadhsiisay kor looga sii qaadaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa xogayaha xidhiidhka gobollada Iyo degmooyinka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdiqani Kabtanka. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Inahaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigeena dhinacyada badan taabanayay. Cabdiqani, aad iyo aad baad mahadsantahay.